Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, xubnaha midooda musharaxiinta, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda haatan dalka uu gudagalay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in shirkan oo ah mid xasaasi ah uu ka bilowday hoyga ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana madasha ku sugan inta badan xubnaha mucaaradka. Siday inoo xaqiijiyeen ila ku dhow shirka, waxay dhinacyada diiradda saari doonaan arrimaha ku aadan shirka loo ballansan yahay 27-ka bishan, kaasoo u dhexeeya Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnaha mucaaradka ay doonayaan inay qayb ka noqdaan shirkaasi 27-ka bishan ay yeelanayaan madasha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha dalka uu hogaaminayo, maadaama looga hadlayo doorashada iyo qaladaadka haatan jira. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horay u soo saaray qoraal wadajir ah oo ay ku soo dhoweeyeen shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ay yeelanayaan. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana weli ay cabasho ka taagan tahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kalena uu soo shacbaxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.